Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaare meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho? Qaraxaas yaa lala eegtay? Sidee ayuu u dhacay? Goorma ayuu dhacay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa iyo sababta loo beegsanaya dhalinyarada haldoorka ah ee Muqdisho islamarkaana shaqooyinka muhiimka ah haya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaal Muqdisho ka dhacay oo xogihii ugu dambeeyey laga helayo ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka noqonaya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan Al-Shabaab dagaal culus oo dhacay ayaa lagu jebiyey, khasaaraha rasmiga ee la gaarsiiyey ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. 50 sano kadib bangiyo caalami ah ayaa Muqdisho laga furaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afka ayuu furtay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaanu isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Magaalada Muqdisho waxaa xalay gelinkii dambe ee habeenimo ka dhacay qarax jugtiisu ay aad u cusleed islamarkaana laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Waxaa gaariga la qarxiyey lahaa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaynayey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wiilkan oo Musamil lagu magacaabo ayaa gaariga dhigtay bannaanka hore ee gurigiisa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga. Waxaa loogu xiray waxyaabaha qarxa, kadibna halkaa ayuu ku qarxay. Xilliga qaraxu dhacayay gaariga ma uusan saarayn wiilka lahaa, balse waxa uu ku jiray gudaha guriga. Wax khasaare ah oo leh dhimasho iyo dhaawac intaba ma dhalin, balse waxaa burbur xooggan uu soo gaaray gaarigii wiilkaas dhallinyarada ah iyo sidoo kale dhismayaashii ka agdhowaa. Magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si aada uga dhacayay qaraxyada joogtada ka noqday ee baabuurta lagu dhejiyo. Waxaa sidoo kale waxyeelo la gaarsiiyey islamarkaana qaraxyadaas ku naf waayey haldoor muhiim u ahaa dadka reer Muqdisho oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay shirqool u mareegeen. Ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si aada u baaraya gaadiidka magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo dhoobay jidadka iyo xaafadaha ciidamada muuqda iyo kuwa aan muuqan. Taana waxaa ishashay in la wiiqo falal badan oo amniga lid ku ahaa oo kooxaha Shabaab ay doonayeen in ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Tani waxa ay sababtay in ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku guuleystaan in ay gacanta ku dhigaan horjoogayaal dhowr ah oo ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho ku dhumaalaysanayay islamarkaana doonayay in ay dhibaatooyinka geystaan. Laamaha amnigu sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay fatashaan oo ay kala saaraan isku milan kol hore ka jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno u shaqeeyo sidoo kale la shaqaynaya kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxa ay Shabaabku ku guul daraysteen in ay fuliyaan qaraxyadii tooska ahaa oo ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee markaas lagu weerarayo hoteelada iyo goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada oo dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim u ahaa qarankan ay ku naf waayeen. Qaraxan Muqdisho ka dhacay xilli dambe oo 8 saac oo habeennimo ah inta badan caasimadda waa laga maqlay, maadaama ay ahayd xilli saxmaddu ay deganeed. Tanna walwal ayay ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Balse daawade, waxa uu ahaa qarax lagu xiray gaari oo aan wax khasaare ah dhalin oo Ilaahay waa uu ka badbaadiyey dhagartii loo maleegayey wiilka dhalinyarada ah ee ka shaqaynayey shirkadda Favori lagu magacaabo ee maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Turkigu uu leeyahay. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa ay la galeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas dagaal xooggan uu ka dhacay oo lagu jebiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday fadhiisin ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen ka duulay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Waxa ay weerareen goobo barbeegsi ahaa oo lagu tuhmayey in ay joogaana la saadaalinayey xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabo duulaan ka waday halkaas.
Odayaasha dhaqanka qaybo ka mida ayaa horboodaya gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waana lagu guuleystay oo waa lagu jebiyey Shabaab. Waxay saraakiishu sheegeen in halkaas jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee halkaasi dadka shacabka inay ku dhibaateeyaan u diyaarsanaa. Shabaabka halkaas joogay ayaa isaga sii barabaxay kadib markii la weeraray. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay eryanayeen ilaa iyo deegaanka Budbud ee Galgaduud. Ciidamada Macaawisleyda ayaa ka howlgala Ceel Cali Axmed Boot ilaa iyo Budbud oo markaasi dhowr jeer oo hore weerar ku jebiyey Shabaabka ayaa hadda u diyaarsan in ay cagta sii mariyaan oo ay sii eryadaan. Bangiga Ziraat oo Turkiga ayaa laan ka furtay magaalada Muqdisho, isaga oo noqday bangigii ugu horreeyey oo caalami ah oo dalka ka howlgala in ka badan 50 sano kadib. Waxaa sidaas Axaddii sheegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ayaa sheegay in howlgelinta bangiga ugu horreeyey ee shisheeye ee Soomaaliya ay xoojin doonto qaybta maaliyadda ee dalka, iyada oo kordhinaysa fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya dalka iyo saaxiibada ganacsiga. Laanta cusub ee Bangiga Ziraat ee Soomaaliya waxaa la filayaa inay bixiso adeegyo bangi oo shirkadeed oo kala duwan oo ay siiso ganacsiyada, hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa markaasi lookalka ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bishii Julaay 2022 waxa uu siiyey laba ruqsadood oo shaqo laba bangi oo caalami ah, Ziraat Bangi iyo bangiga lagu magacaabo Banque Misr, kaas oo markaasi dhowaan la filayo inuu howlgalo. Ziraat Katilim waa bangi ay dowladda Turkigu leedahay oo xubin ka ah kooxda Ziraat Finance Group oo ka howlgasha 20 waddan oo kala duwan, lehna 15 shirkadood iyo 27 laamood oo dibadda ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan aragno howlgelinta xarunta Ziraat Katilim ee Muqdisho. Tani waxay caddayn u tahay guulaha laga gaaray dib u habeynta waaxda maaliyadda Soomaaliya, taa oo sare u qaadaysa fursadaha maalgashiga iyo horumarinta, ayuu yiri guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Bangiga Dhexe ay weli ka go'an tahay kobcinta dhaqaale loo dhan yahay oo ka howlgasha Soomaaliya. Waxaan filaynaa in bangiga cusub uu wax badan ku soo kordhiyo horumarinta Soomaaliya, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya ayaa hadda u jihaysata waddo horumar ah maadaama laga guuleystay kooxihii khawaariijta Al-Shabaab oo dalkan dhibaato xooggan ku haya, islamarkaana diiday in dowladnimo loo dhaqaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanan dardargelinta howlahan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.